Wa canhu, ay can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, ana imra'atan, gabadh baa, wujidat, waxaa la helay, fii bacdi maghaazi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, dagaaladii nabigu uu galay sala allahu aleyh wasalam, maqtuulatan, iyadoo la dilay. Gabadh baa la arkay iyadoo oo la dilay. Faankara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu inkiray qatla annisaa'i wasibyaan, dumarka iyo carruurta in la laayo ayuu nabigu diiday sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Xadiidkanna waxaa ku sugan in yani jihaadku uu leeyahay wax la yidhaahdo akhlaaqiyaat almujaahid, akhlaaqiyaat almujaahid fii sabiili illah, oo jihaadku Ilaahay subxana wa tacala u sharciyey waxyaalo akhlaaqiyaad ah oo dhaqamo wan wanaagsan ah. Maxaa ka mid ah? Qatlu nisaai wasibyaan oo muxaram, waxaan bannaanayn weeye annisaa wasibyaan, dumarka iyo carruurta yaryar in la laayo oo jihaadka dhexdiisa lagu laayo wax bannaan maaha. U fiirsada, bal waxaad isbarbar dhigtaan in yar akhlaaqdaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqanka maanta gaalada, xuquuqul insaan, xuquuqul insaan meel kasta maanta la taagan, iyo bal maanta maxay iskaga dhacaan akhlaaqiyaadka nabigan uu ina farayo sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Gabadh iyo carruur gaalo ah oo tusaale ahaan maalan yacni raggooda la laynayo oo xarbiyiin ah oo dagaal aynu ku wada jirno ayaa sharcigu aanu bannaynaynin in carruurtiisii iyo ubadkiisii in la taabto, sharcigu aanu bannaynin, oo in la laayo sharcigu aanu bannaynin. In la addoonsado haa, sharcigu waa ogolyahy, kitaabulcitqi haddaynu gaadhayna insha Allah. In la addoonsado sharcigu waa ogolyahy, laakiin in la laayo oo la dilo haddii aanay dagaalamaynin lama ogola. Xuquuqul insaanka ugu weyn cidda dejisay waa iyo huwa rabu linsaan, waa rabbigii insaankan abuuray, huwa sharc, waa diinta aynu haysano. Sheekh, waynu la socnaan filaya maanta Filistiin maanta waxaa ka dhacay, Yahuuddi maanta waxay ka samaynayso carruurta yaryar iyo ubadka yaryar, sida maanta wax weyn loo gumaadayo ama loo laynayo. Nasal Allah caza wajal an yansurahum nasra mu'azara. Heshiiskan iyo waxaan ay sheegayaan, sheekh, yaan lagu kadsoomin, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Laakiin Ilahay baynu uga baryaynaa subxana wa tacala in waxyaalaha heshiiska gaala ay wadwado, qurununbaa wadwado oo iyagunbaa waxaan marna bilaabaya marna odhanaya waxbaanu joojinay. Saakadaas ugu dambaysay hawshii socotay oo dagaalkii waxa weeyaan lagu wadayay, Ilahay subxana wa tacala uu gargaaro. Nasal Allah an yansurahum nasran mu'azara. Laakiin keliya weli waxaa jira dad muslimiin ah oo weli ku kadsoon inay gaalo hayso xuquuqul insaanka oo ay difaacdo xuquuqul insaanka oo waxa weeyaan. Bacdu mashaayikhi, wahuwa Sheekh Cabdallah Alcubayd xafidahu Allah, wuxuu tilmaamay kitaabkan markaan ku dul akhrinay fi lmasjid annabowi, wuxuu yihi haddii la isu geeyo futuuxaadka muslimiintu ay furteen fi taariikhi alislaami, waxaa jira waxa maxay futuuxaad, meelo waxa weeyaan waddamo la furtay, buldaan la furtay, Masar, Ciraaq, Shaam, weliba waqtigii Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaah oo awood lagu furtay. Wuxuu yidhi dadka lagu laayay haddii la isu geeyo iyo dagaalkii labaad ee dunida oo keliya dadkii lagu laayay haddii la isu geeyo, dagaalkii labaad ee dunida dadkii lagu dilay baa ka badan futuuxaadkii muslimiintu ay furteen oo dhan intay ka tirleegyihiin dadkii ku dhintay. Haddana dadka waxaa loo suuraysiinayaa ama loo foolxumaynayaa futuuxaadka. Way jirtaa kutub baa laga qoray, sheekh, lagu dacninayo oo lagu durayo futuuxaadka islaamka, oo la leeyahay futuuxaadka iyo meelahan islaamku leeyahay waxba uu iska furfuranaya, iyo dadkan uu iska guumaysanayo, iyo dadkan uu laynayo, iyo dadkan uu gumaadayo. Yaa laayay cid? Yaa cid gumaaday? Alislaamu yaclu, islaamku waa sarreynaya. Haa, waynu aaminsanna islaamku in magaalo walba uu galo, dal walba uu galo, oo meel walba waxa weeyaan, lianna alarda ardullah, dhulku waa dhulka Ilaahay, wanaxnu cibaadullah, inaguna addoommadii Ilahay baynu nahay, wakhalaqanaa licibaadati illah, ilahayna waxaynu abuuray isaga keligii inaynu caabudno subxana wa tacala. Ina alarda lilahi yuuriuha man yashaau min cibaadihi. Ilahay baa subxana wa tacala dhulka iskale, cid doona Ilahay dhexal siinaya. Marka waxyaalaha, sheekh, yaan lagu kadsoomin gaala ay sheegsheegayso xuquuqul insaan iyo waxyaalahan kale, kalaam faadisha. Xadiidka bal hadduu fiirsada cadamada iyo wanaagga xadiiskaas uu leeyahay. Dumarka iyo carruurta yaryar haddii aanay dagaalka ku jirin oo aanay dagaalamaynin in la laayaa waxay noqonaysaa muxaram, shay aan bannaanayn.